Labku waxay kala garan laayihiin, ay tiri, inaad haweeney tahay, inaad rag tahay bay kala garan laayihiin, ay tiri. Sheekaa wadiin baa ku yar.
Xalimoy, dib aan ku yara celiyay. Intaysa saas ku oranin, maxaa keenay inay ku weydiiso ama shaki geliso inaad rag tahay iyo inaad dumar tahay?
Adigu shaydaan baa wax walaaqay. Waa ooyey. Marka in baaritaan badan lagu sameeyo, la xaqiijiyo waxaana inay run tahay iyo inay been tahay.
Waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, igana raalli aho haddii su-aalo sensitive aan ku weydiiyo. Marka haddii ugxantii la siibay, macnaheedu waxa weeye ugxan la-aan dumarku carruur ma dhali karaan, sida raggu haddaysan macdan lahayn aysan u dhali karin oo kale, sooma?
Baa aan ku ogaanay, sababtoo genetic testing wax la-aan way iga qaadeen oo aniga aan shaqsiyan dalbaday.
Waa barnaamijkii Riyooyinka Rumoobay, kuna soo dhowaada. Toddobaadkan ayaanu waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa gabar Soomaaliyeed oo iyadoo aad iyo aad u da'yar dalka Maraykanka familkooda ay u qaxeen, dabadeedna muddo kadib uu ku dhacay xanuunka kansarka la yidhaahdo, kagana dhacay qeybta qaabilsan dumarka iyo dhalmada iyo awlaadda iyo waxyaalaha la midka ah ayuu kaga dhacay. In muddo ah ayay la daalaa dhacaysay xanuunkaas. Sida uu u saameeyey markii u horreysay oo loo sheegay iyo weliba sida uu maaragtay ay ula jaan qaaday ayaanu wax ka ogaan doonaa. Waa qoraaga buugga Dhaxalkii Aabbahay oo ay qortay muddo hadda dhowr sano laga joogo. Sidaas oo kale waxay kaloo ku dadaashay inuusan xanuunkaasu nolosheeda oo dhan intuu saameeyo aysan niyad jabinin, sariirna aysan ku aruurinin. Waxayna taasi sahashay inay dadaal dheer u gasho. Caawa ayaanu wax ka ogaan doonaa xaaladdeeda caafimaad siday tahay, siday kansarka oo la jaan qaaday iyo markii loo sheegay saamayntuu ku yeeshay. Hadda ka hor ayaan waxaan ka qaaday dad waraysiyo xanuunkan oo siyaabo kala duwan ugu dhacay. Hadallada aan xasuusto waxaa ka mid ah: "Magaciisa ayaa ku dilay, xanuunku kuma jiro, diliinkana Ilaahay baa haya." Muddo dheer kadib ayaan aniyo Xaliimo Sacdiyo aan ishor fadhinaa, Xaliimo Cabdirasaaq oo ah gabar Soomaaliyeed aana jeclay caawa bal qisadeeda inaad wax ka ogaataan iyo sida ay uga guulaysatay xanuunka kansarka iyo saamaynta iyo raadka uu ku reebay. Xaliimo, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Mahadsanid, walaale.
Sharaf iyo karaamay noo tahay inaan mar kale ishor fadhiisanno. Muddo dheer baa isugu keen dambeysay. Dad fara badan ayuu xanuunkaanu saameyn ku hayaa dunida daafaheeda, Soomaaliduna ay ka mid tahay, ama qurbaha joogaan ama dalkii hooyo. Bal dib noo yara celiyo, adigoo caafimaad qabo ordaya ayaad ogaatay inuu xanuunkan jiro. See wax u dhacay?
Neho, alxamdulilah. Marka ugu horeysa horta aad baan kuu salaamayaa. Marka labaadna waxaan salaamayaa dadka ku daawanaya ama ku taageersan. Kan kale, neho, waan anoo shaqeynaya ayaa sarjooga ka dhacay. Marka sidaas ayaa waxaa lagu geeyey isbitaalkii. Isbitaalkii kadib markii baaritaan laga qaaday oo lay qalay, sababtoo ah mid kamida ukumaha ayaa iga dilaacay. Markay iga dilaacday left ovary-ga kadib waa lay qalay, qaliin degdega lagu sameeyey. Jawaabtii ka soo baxday ayaa sheegtay in uu yahay sababta ay ukunta u dilaacday cancer inuu yahay, uu yahayna noocyada ugu sahlan, at the same timena ay tahay noocyada ugu daran ku dhici kara da'da jirta between 20 jir ilaa 30 jir inta u dhaxaysa.
Waa gartay. Marka intaan ugxantaasu aysan dilaacin oodan istaagga ka dhicinin ka hor, caadi baad iska ahayd, wax dareenood qabtay habeeraatee ma jirto?
Habeeraatee ma jirto. Qof shaqaysanayo, iskuul aadayo, maaragta dantiisa qabsanayaan ahaa. Adigu ma maalintay dilaacayso gurigeygaan fadhiyay, mana ka warhaynin. Sidaan oo kalean TV iyo u fiirsanayay, shaqaan ka yimid, waa casheynayay. Sidaa oge waxay ku dilaacday. Marka waxa i gariirtay xudunta ilaa lugta bidixda.
Inta u dhaxaysa, muxuu ahayte, jilibka. Markay intaa i gariirtay baan waxaa iri, "Bisin, bisinka, waa maxay waxan?" Adii cabaaran waa masaajeeyey, waa isku dayey inaan riixriixo, waa isku dayo quraan ducaan ku akhriyey, waa istaagi waayey. Markaan istaagi waayey, hooyaday dhinaca kala fadhida aan u yeeray. Hooyaday sidoo kale duca igula akhrisay. Adigu bartii aan xanuunka ugu qabtay aan iska seexday. Markaas baa waxaa dilaacday dhiigga xididka halbowlaha bini'aadanka isku xira wadnaha iyo madaxa iyo waxa dhan baa dilaacday marka oo go'dayba iyada dhan. Mana ka warhaynin, waa iska seexday, bini'aadan baan iska ahay. Subaxii baan shaqo u kalahay, hooyaday dhahaysa, "Soo bax, dhakhtaraan tegaynay." Baan ka diiday. Waxaan ku yiri, waxaan la shaqaynaya waa dhaqaatiir, ayaga un hadday aniga wax iga dareemaan anaa kula soo socodsiinaya. Adiga waa iska tegey, shaqadii aan tegey anoo shaqaynayo, dhaqaatiirta xataa leeyihiin maanta wax weyna kaa khaldan, baan sarajooga ka dhacay. Muxuu to kadibna waa lii qalay. Qalliinkii jawaabtiisa sheegtay inuu kansar yahay. Marka alxamdulilah, niyo wax walba Ilaahay baa keena. Haddaa inaad dul qaadanaysid iyo in kalaana lagu tijaabinaya.
Markii u horreysay oo lagugu yiri xanuunkaasaa ku haya, gabar yar baa tahay, diyaar umaadan ahay inaad waxaas maqashid, xaaladaadu siday ahayd? Ma noo tilmaami kartaa? Wax ma ka xasuusta?
Markii la ii sheegayey oo dhakhtaradu ay soo wacday, gurigeygaan joogay, weli recovery baan ku jiray oo qalliinkii koowaad la qalay. Marka dhakhtaradana waa dhakhtar aan la shaqeeyo. Markaas qaybta OBGYN departmentiga ka shaqeynayay isbitaalka dowladda. Kadibna aduu cabaar baa sheekeysanay. Markaas waxay tahay, "Xaliim, wallaahi ma garanayo," tiri, "saa wax kugu sheego, laakiin jawaab baan kuu hayaa." Markaas waxay tiri, horta su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, dhahday, dhiig goorma kugu dhacay? Markaas waxaan ku dhahay, qalliinka intaa lay qalin ka hor aan u malaynaya. Markaas waxay tiri, labku waxay kala garan laayihiin, ay tiri, inaad haweeney tahay, inaad rag tahay bay kala garan laayihiin, ay tiri. Sheekaa wadiin baa ku yiri. Adigu waa iga tagtay, way igu soo laabatay a few days later. Waxay igu tiri, muxuu ahayto, see tahay, maxaad dareemaysaa? Waxaa ku dhahay, waxa aad wadwadid 2 beri gudahooda ma kansar miyaaba? Iska sheeg baa ku yidhi, Ilaahay baa nalahe. Markaase waxay tiri, haa.
Xalimoy, dib aan ku yara celiyay, intaysa saas ku oranin, maxaa keenay inay ku weydiiso ama shaki geliso inaad rag tahay iyo inaad dumar tahay?
Markii la qaaday ovaryga, markii ay dilaacday, qayb baa laga gooyey, la qaaday, labka loo geeyey. Labkii baa marka waxay dhaheen, waxaan kala garan laanahay inay waxaan gabar tahay, inay wiil tahay, marka noo caddeeya. Marka ayagu shakiga galay, waxa shakiga keeneen ma garan karo aniga, laakiin dhakhtaraddu markay weydiiso ay ku laabatay, igu soo laabatayna, waxay tiri, muxuu ahayto, waxa lagugu sheegay dhagax yar oo aad u yar baa laga dhex helay, tiri, ukunta. Marka dhagaxaasna waa kansar, bay tiri. Adigu bilaadan baan la iska ahayo. Marka iyadu telefoonka dimis caadi aan la sheekeysanayay oo mahadsantaa ku iri, waa iyadoo ila yaaban bay iga tagtay, sababtoo ma xanaaqin, ma ooyin, ma qaylin. Qof dadka biniaadankana markii cudurka lagu sheego waa argagaxaan. Marka iga tagtay, keligay baa guriga jooga, hooyaday waa maqan tahay, suuqay ku maqan tahay, dadka iga yaryar shaqa iskuulay ku maqan yihiin, wiilasha shaqay ku maqan yihiin. Adigu shaydaan baa wax walaaqay, waa ooyey. Marka keligay baan ahay. Waxaa igu soo dhacday inaan hooyaday waco, walaalahay waco, aa iraahdo sida ugu dhaqsaha badan ee soo gaara. Waan wacay, hooyaday baan wacay, waxaan ooyin baan ka bixi waayey. Markaasay tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku yiri, "Hooyo, waxa ku dhacay maaqa, bal ii yimaado." Hooyo iyo wiilkayga weyn iyo kulli waa ii yimaadeen. Markaasaan u sheegay. Reerku marka ayagaa argagaxay, waana aamini waayeen Maaragta inay waxaan sax tahay. Second opinion iyo third opinion iyo ideooyinkaas baa soo galay oo aan dhahnay, maaragta, dhaqaatiir kale aan u tagno. Dhaqaatiirta marka aniga la shaqaynayana was one of the finest people, maaragta, ajnabina waa u badnaayeen. Muxuu ahayto, waxaan go'aansanay in baaritaan badan lagu sameeyo, la xaqiijiyo waxaan inay run tahay iyo inay been tahay, sababtoo qofka biniaadanka khalad waa ka dhici karaa. Aniga shakhsiyan reerkayga markaan u sheegay waa iska qaboobay. Dhaqaatiirtana waa medical fieldkana waa ka shaqeeyaa, waxyaabahana waa fahansanahay, laakiin markay adig ku saameyso way ka duwan tahay markii qof kale ay saameyso. Marka dhaqaatiirtan u tagnay, baaritaan badan baa laigu sameeyey, 6 weeks oo baaritaan culus baa laigu sameeyey. Kadib dhaqaatiirtana dhaqaatiir aad u wanaagsan bay ahaayeen, hooyo iyo walaalo iyo kulli waxay usoo print gareeyeen asagoo Soomaaliya, waa u sharaxeen. Hooyaday marka waxay tiri, haddaad qaliinka lagu sameynayo oo maaragta ukunta kalena la siibayo, dee goormee wax dhalaysaa, bay tiri, beri kamaan hadday guursato.
Waa garta.
Marka dhakhtarku wuxuu ku yidhi laba option baa haysataa. Labada option waxa weeyaan mid ina gabadhii la badbaadiyo iyo in maaragta aad go'aankiina aad qaadataan reer ahaan, aad tirahdaan, oo gabadha goormay dhalaysaa, sababtoo beri haddii xabad la siibo xabadna laga tago, ilmaha ay dhali doonto ayay dhibaato u keeni kartaa, ay saameyn kartaa. Qofka biniaadankana ayagoo waxooda haysta oo caafimaad qaboon Ilaahay ilmo siinayn, ayagoo jirana maaragta waxaa laga yaabaa inay Ilaahay ilmo badan siiyo, ay ka badbaado, qofka ka badbaado. Marka waxay adigu salaad badan tukanay oo maaragta Ilaahay u dhowaanay oo annaga dhan aanu wada fikirnay oo heshiinay, go'aankaanu qaadanay baa qaliinkii labaad laigu sameeyey.
Waa gartay. Marka sidaasaa ugxantii oo dhan loo siibay?
Sidaasaa loo siibay ugxantii oo dhan.
Waa gartay. Waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, igana raalli aho haddii su-aalo sensitive aan ku weydiiyo. Marka haddii ugxantii la siibay, macnaheedu waxa weeye ugxan la'aan dumarku carruur ma dhali karaan, sida raggu haddaysan macdan lahayn aysan u dhali karin oo kale, sooma?
Hahe, waa sidaa, sax weeye, laakiin waa lagugu tallaali karaa kor iyo hoos.
Lagugu tallaali karaa, waa gartay. Waxaan rabaa inaan mawduucan halkaas ugaga baxno oo arrimo kaloo muhiima oo aan jeclahay dad badan inay soo jiidan doonaan aan u gudagalo, laakiin intaan u gudagelinin aan wax kaa weydiiyo. Dhakhaatiirtu waxay ku yidhaahdeen waanu kala garan weynaa rag iyo dumar inaad tahay. Markaad muddo kadib isku dayda inaad arrintaa dib uga daba tegtid oo waxa ay salka ku haysaa wax ku ogaatid?
Haa, inta yarta labada qaliin inta u dhexaysay baa aan ku ogaanay, sababtoo genetic testing wax la'aan way iga qaadeen oo aniga aan shaqsiyan dalbaday to make sure waxa ay labkii hore uu leeyahay inay sax tahay, inay been tahay. Ayagu mar waxay sheegeen kuwii hore testicles ragga xaniyada ku jiray dhaheen. Marka sidaa awgeed baan u niri, muxuu ahayto, waxa ma gabarba mase waa wiil?
Marka xiniyo rag baa ku jira, maxaa laga wadaa macnaheeda?
Possibility waxay leeyihiin, waxaa laga yaabaa markay uurka hooyadaad ku jirtay in wiil mataana uu kugu lamaansanaa. Sidaas bay ayagu u dhigeen, laakiin qadarta Rabbi baa og.
Waa gartay. Daawadeer, waxaad daawanaysaan barnaamijka riyooyinka rumoobay ay dadka Soomaaliyeed ka dhabeeyeen, Ilaahayna uu suurtageliyey. Mid ka mid ah waana mid cajaa'ibtiisa leh, qof dumar ah, weligeed dumar ahayd, caafimaad qabtay, xanuunkaas markuu ku dhacay kadib in la yidhahda haddana waxaa la kala garan laayahay arrintaas. Laakiin waxay ila muuqataa rag iyo dumar kay tahayba inay marka dhakhaatiirtu xaqiijiyeen oo la ogaaday sababta ay saas u lahaayeen. Waxaan jeclahay markaana wax ka weydiiyo Xaliimo Cabdirasaaq, ma aysan suurtogelinin xanuunkaas ay la daalaadhacaysay in uu inta meel dhigto ay nolosha iska dhacdo, sariir nolosha iska dayso oo sariir markaas ay isaga ururto, tiraahdo xanuunkaas ay igu dhacay, waa isdhiibayaa.
Saan hor idinkugu sheegaba, waxay qortay buug ay ugu magac dartay Dhaxalkii Aabbahay ama The Legacy of My Father. Sidoo kale waxa weeyaan ay ka qalin jebisay dhowaan, aan jeclay inaan aad u soo dhoweynay insha Allahu tacaala, jaamacad bay ka qalin jebisay, halkaas ay ku qaadatay bachelor degree. Warkaysii marka horena aan ku hambaliyeeyo dadaalka faraha badan aad soo gashay, ducada waalidood qabtid iyo inaadan quusanin. Shahaadadan inaad qaadatid muqti badan bay kaa qaadatay. Waa maxay ujeeddada aad rabtid inaad ka gaartid noloshan dhow ee mustaqbalka iyo tan fog?
Niyo horta cudur oo dhan haddaad seexatid buu kugu ballaartaa, moogta. Xataa haddaa hargabka keliya uu kugu dhaco, aad sariirta ku aruurto, marnaba kaama tegayo. Marka wax walbana Rabbi baa keenay. Xanuun kastoo kugu dhaca, wax kaas qadar Rabbi bay ku imaanaysaa. Haddaadan adigu aadan xag Rabbi aadan isku dhiibin, sariirta haddaa isku dhiibto, dee noloshaadaad ka dhacaysaa, moogta. Marka aniga Ilaahay baan ugu xamdi naqay cudurka laygu tijaabiyey. Runtii maalintii kow laisoo sheegay, walaalkay ninka noogu yar baa iskuul ka yimaaday anigoo oynaya oo kicila oo maaragta garba way qabanayo, rabo inaan weysaysto. Awba wuxuu yidhi, "Midaan kugu sheego, aabbana wuu dhintay, Allah u naxariisto, hooyana waa keligeed, annaga iyo adiga ayaa hooyo mas-uulka ah. Marka haddaad adigaad aruurto oo aad iska dhaadhiciso cudurkan ay dadkan kuu sheegeen inuu sax yahay, inuu been yahay, ama aad qalbadda aad iska disho, beri kamaa sidee wax u qabsanaysaa marka?
Gartay.
Intaa waxaa ka wanaagsan, uu yidhi, inaad Ilaahay isku dhiibto. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku tijaabinayo samarkaaga intuu la egyahay. Waxaa laga yaabaa inuu maaragtaa, sababtoo hadda aabbo wuu dhintay, adigaa mas-uul naga ah, hooyadaa qacan qabtay, reerkaadaa qacan qabtay. Taa waa lagugu tijaabiyey, waa ku baastay ducadii hooyo, imtixaanka hooyo waad ku baastay, tii Rabbi baa hartay. Marka tanna waa inaad dhexda xirataa, buu yiri, aad istaagtaa, iska daysaa, muxuu ahayte, jiljileecan.
Waa gartay, ninkaas nin odayo ahaa.
Haa, marka isaga dhiirigelintu dhiirigeliyo aan ku istaagay oo Ilaahay ugu dhawaaday oo salaadeeda ku tukaday oo adduunyadeeda ku raacday. Marka waxbarashadana markan ku laabanayo, runtii hami iguma jirin, sababtoo ah maseer dartiis ayaan iskuulka ugu laabtay.
Waa gartay.
Sababtoo ah sanad walba saaxiibaday iyo qaraabadii oo graduate gareynaya unbaan taaganaya jaamacadihii, kolleejyada. Marka waxaa idhi, ani waxaa iga reeba dadkan shahaadada soo wada qaatay. Marka sidii
Marka waxaa leedahay gabar masayr fiican haya ha laga leexdo, meesha u socota ayaa taqaanay.
Absolutely, yeah. Marka Ha, sidii iskuulka ku aaday aan shahaadooyinkeyga ku doontay waxbarashadeeda.
Gartay.
Waxaana ku qaatay, haddana insha Allah aan rajaynayo inaan masters legal studies aan ku qaato haddii la yidhahdo.
Guul baan ku rajaynaa. Gabagabadii, gunaanadkii, dadku waxay rabaan inay ogaadaan xanuunka kansarka kugu dhacay iyo adigu haatan xaggee ayay wax idiin marayaan?
No, alxamdulilah, aniga hadda waa ka guuleystay more than 10 years. Aniga waxay ii qabteen 10 years, 5 to 10 years inuusan igu soo laaban. Sanadkii 12aad baan ku jiraa hadda. Alxamdulilah, muxuu ahayto, dhakhtarka sanadkii mar baan u tagaa, dhiigagii waxaas laga qaadayo to make sure my system is running well and perfect. Alxamdulilah, wax dhiba ma qabo, waa ka badbaaday, waan ka waa aniga iyo cudurka anigaa raayay.
Insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Xaqiiqatan waxa weeye inaad xanuunkaa ka guulaysatay oo lagu yiri rag iyo dumar oo xataan kala garan laanahay, oo laba camaliyood lagugu sameeyey, oo maanta aad halkan fadhidid, oo bahal masayr la yidhaahdo waalan intuu ku helay aad meel soo saartay riyadaadii. Haddana maaragtay lagu yiri haddii Ilaahay kuu qoro IVF amase ubadka waa lagugu tallaali karaa, ayada laftigeedu waa wax weyn. Bachelor degreegaaga aa qaadatay, haatana masterskaagaa u socotay. Sky is the limit baa la sky is the limit baa la yidhahdaa. Waxaa tahay gabar aan waxba celinaynin. Gabdhaha Soomaalida geed adeega waa lagu yaqaanaa.
Ugu dambeyntii, maxaad jeceshahay inaad ku tiraahday dadka Soomaaliyeed in 30 seconds?
Dad Soomaaliyeed horta waxaan leeyahay, wax walba kuugu yimaada qadar Rabbi buu ku yimaadaa. Haddaadan Ilaahay isku xirin oo aadan Ilaahay u dhowaanin oo aad familkaaga, cudur kasta ama wax walba kugu yimaado, backbone support aa u baahan tahay. Taasina waxay ka imaanaysaa familkaaga iyo wixii adigu kula degan. Markaa hadday hooyo noosha, hadday aaba nool yahay, inaad ayaga dhexda u xirato oo maaragta dhex istaagto. And as long as you have a support, there's nothing you cannot do.
Hagaag, there is nothing you cannot do haddaad Ilaahay isku xirtid, familkaaguna ku garab taagan yihiin iyo saaxiibada, aadna aamintid inaad guulaysanaysid, wax ku hor istaagi karaa haba yaraatee ma waa barnaamijka riyooyinka rumoobay. Adigu ma haysaa riyooyin waaweyn oo kuu suurto galay oo markaas aad jeceshahay inaad bulshada Soomaaliyeed la wadaagtid? Waxaanu jecelnahay inaanu ku maqalno dhowaan si aanu markaas wixii suurtagal ah oo bulshada dhiirigelin iyo horumar u noqonaya, kudayashana mudan, inaanu soo bandhigno. Xalimo Cabdirasaaq ayay ahayd oonu barnaamijkan ku wareysanaynay, riyooyinkii rumoobay, ka guulaysatay kansar si halisa oo si lama filaan u haleelay, isla mar ahaantaana lagu yidhi rag iyo dumar waxaa tahay buu kala garan laayahay shaybaarkii marka lagu soo baaray. Dana maanta master degreegeedii qaadatay. Mar kalena idinkugu celiya, gabar Soomaaliyeed oo masayrsan hadday kaa soo horbaxdo, waddada u bannee, maxaa yeelay wixii ka dhaca adaa ka mas-uula. Oo ku mahadcelinaya Xalimo 100%. Guulayso. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray weriye Cabdifataax Cali Shirwac, anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca idinla socodsiinayay. Intaanu ku kulmi doono barnaamijka riyooyinka rumeeyey rumoobay, halkan ayaad kala soconaysaan toddobaad walba iyo maalinta Axadda ah. Yuusan ku dhaafin, lagaagana sheekaynin. Guul iyo gobonnimo ayaa idin.